Wuhan, Hubei, kulligood waa nabad qabaan, alxamdulilah, inkastoo ay joogaan magaaladii ay cudurka ka bilaabatay. Dowladda Chineskan halkaan aan isla joogno waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii aan u hubin lahayn mar walba caafimaadkooda, horumarkooda. Inta badanna waxaan u malaynayaa inaad xogtaasi tahaysaan, marka wixii su-aalahan idinka war sugaynaa inaan idinkaaga jawaabo. Dabcan fursaddan waxaan kaloo uga faa'iidaysanayna inaan solidarity iyo maaragtay iyo walaaltinimo aan tusno dalka China, ayaga laftirka culeyskaan la soo kulmay oo muddo dheer Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya ee China weligeed ma xirmin markii xaaladaha ugu adag aan ku jirnay. Maanta ayaga xaalad adag ay ku jiraan inaan walaaltinimadaas u muujino oo aan ku taageerayo safiirka iyo dalka China. Dabcan wixii su-aala qabtaan inaan idinkaga jawaabno diyaar ayaan idin ahay. Horta hore aniga waddankan oo fasaxii wuxuu dhacay barnaamijkan inta waqtigii fasaxa lagu jiray, anoo halkan joogo cudurka dilaacay, saasaan u joogaa, xaggana waa aadi doonaa. Xaaladda dhalinyarada xaga ku jirta, dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyey hadda horena ooga hadla, haddana waa idiin sheega, wadamada maxaan lahaa Soomaaliya oo kale la midka ah in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaadin. Waxaan rabnaa inaan fahamno caqabadda ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo, wadamadii xataa qaaday dadka ama Maraykan ahaadaan, kulligood dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay loogu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa iyagana caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas aan kugu qaban lahayn. Marka marna ma hayn dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed ma inaan ka gaabino oo aan dhahnin ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaanto oo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan, laakiin inta ka sokaysa waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheena dowladda Chineska la shaqeyno, hubinno Soomaalida xagga joogto, kuwa maxaa la Wuhan jooga iyo kuwii kaleba inay caafimaadkoodu fiican yahay, hadday wax la soo darasaan aan la xiriirin. Marka ayagoo dhan waa la xiriiray dhalinyarada Wuhan joogto, qoraalaan u qornay safaaradda, intooda badan waa la hadalnaa. Culaysada ay sheeganayaan runtii waa garan kartaan. Qof la dhahay qolkaada kama bixi kartid ama magaalada markaa aadaysa afkaa ku xirnaado, gacmahaadii wejiga kala ilaali, qof ku jira maahan xaaladii ugu maxaan lahaa geedka ugu fiicneed. Marka aan u duceyna ayaga laftirkooda in Ilaahay waqtigaanita adag uu ka saaro. Annagii waa garab taagannahay, idinkana waxaan rabnaa inaad saas u gudbisaan runta xaqiiqada taallo, aysan ahayn in laga gaabiyey mid ku aadan maxaa la in la tixgelin waayo, laakiin caqabadahan aad wada taaban kartaan oo ujeedaan ayaan haysto. Midda kale inaan la xuso fiican waxa waaye dalalka dariska nala ahoo dhan way dabcan waa ayagoon caqabadaheena la kulmin dal ahaan intaan la kulanay sanadii lasoo dhaafay oo isbitaalaad uu xeli karo, way kulligood waa ka gaabiyeen arrintaa, because karantiilka in la maxaa lahaa la karantiila dad cudur aan hore loo aqoona la baaro xirfado gooni u baahan yahay. Tusaale ahaan waa inaan upgrade garaynaa isbitaalaadkeenna, waa inay aan protection alaabaha laisku daboolo dhan aan heli karnaa. Wasaaradda caafimaadka dadaal ay ku jirtaa, saad ka warqabtaan, meelaha eelboorada laga soo galo dalka oo dhan waxaa la dhigay maaragta hab lagu baaro. Ilaahay nooma keena cudurkan, laakiin iska caabintiisa mid adag waay. Marka maadaama World Health Organization iyo dowladda China ee dhammaantooda ay nagula taliyeen, dalalka o dhan kula taliyeen, haddii Wuhan dad laga soo wadayo inay lagu xareeyo goob lagu baari karo, taas unbaa culays naga saaran tahay. Marka inay idinkan ogaataan, ayagana ogaadaan, ayagana xaaladda ay ku jiraan waa ka warqabnaa. Ma ahan xaaladdii ugu fiicneed, laakiin alxamdulilah way caafimaad qabaan. Taasaana dowladda China kala shaqeynaynaa inay insha Allah ay maaragta aan ku xoojino maxaan lahaa nabad badqabkooda.
Safir, waxaa sheegtay dhowr meel oo China ka mid ah in dadka lagu karantiilay. Sida marka hore lagu weydiiyo, dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa cabanaysa oo doonaya inay dalka dib u soo laabtaan. Haddii dalalka aan la mid nahay China ay ku sugan Soomaaliya ay ka mid yihiin ee dadkooda kala baxaan, adinka diyaar ma tihiin? Qorshe ma wadaan aad kaga soo saaraysaan?
Waa daayitaan ka jawaab way. Annaka waxaan ku maqannaa inaan helno meelo wadamo naga caabin kara, naga caawin kara in meeshaas dhextaalkaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, saan hadaaya u qeexay, goobta cudur ka dilaacay haddii dadka laga soo wadayo, Intaysan magaalo gelin waa inay karantiil kala maraan oo 14 ilaa 20 maalmooda. Marka su-aashii hore jawaabteeda waaye, caqabadana haysto waxa waaye ma hayno goobtaasi aan ku samayn karno. Marka waa ku maqannaa inaan taageero ka helno si aan qofkii rabo inuu soo baxo oo qof Soomaali oo xor oo rabo inuu meesha kasoo tago usoo wadi karno. Laakiin caqabadahan haysto waa mid caqabadaas aan rabno inaan ku hubino caafimaadkooda iyo caafimaadka, maxaa la lahaa, geedkii meesha imaanaya. Marka qorshe waa ku maqannahay habkii aan ku heli lahayn in lagu taageero dadkeena saan taageero ugu heli lahayn inay meesha kasoo tagaan. Waxaan runtii xaqiiqada ka sheegaynaa annaga tabarteena intay tahay markay ku aadan tahay caafimaadkii ama coronavirus cudurka laga hortagayo. Midaanaytan runtii ma aha Soomaaliya keliya maaha, dalalka ugu badan adduunka cudurkan habka loo baaro, habka laiskaaga taxadiro intaba ma hayaan. Taas ayaa keentay ereyga karantiil. Karantiil waxaa keenaya inay aqoonta loo qabo cudurka uu yaryahay. Saa ka warqabtaanna waxaa la raadinaya ilaa haddeertaan tallaalkii looga hortegi lahaa. Marka taas inaan nala garataan aan rabnaa, aysan ahayn runtii taan haddaayay sheegay inaan codkooda laga war. Dhalinyaradu waa ka warqabnaa, magacyadooda waa wada haynaa. Midda kale in la qeexaa fiican, ma aha dhalinyaro ardaya intooda badan, waa dad 10 sano takhasusaad caafimaad qaatay, waa ra-sumaalkii dalka waay, waa kuwii halkan cudurrada naga badbaadin lahaa. Takhaatiir macnaa qualified ah oo 25 ka badan ayaa ku jirto. Marka ma ahan dad iska qaxooti ama dad meesha jooga, waa dadkii aan Soomaaliya ama reerahoodii ay gashteen 10 sano, 20 sano waxbarashaa. Marka waaba dadkaana ka maarmay. Marka xaqiiqada idiin sheegay, marka taasna u fahantaana muhiima. Ma ahan, maxaa la lahaa, dhalinyarada jaamacad kow iyo laba dhiganaya. Qaarkood aniga shaqsi ahaan waa aqaanaa, 10-ka sano oo aan China aan kasoo shaqaynay meeshay wax ka baranayeen. Yacni laba reer, kuwa reero leha ku jiro, nin iyo xaaskiis takhtara iyo cunugooda. Marka waa garan kartaan xaaladda inay haysan ahayn, maxaa la lahaa, mid sahlan. Ayagana kuma anagana kuma faraxsanin inay xaalad adag ku jiraan, laakiin waa dadaalaynaa. Taasna la ogaada, marna maaragta lagama gaabin. Midaan jeclaan lahaa media xaggiisa inaad ka xoojisaan waxa waaye inaan caqabadaan haysta laftirkooda aad nala fahantaan, aysan ahayn mid ama siyaasada ama ayaga wax loogu qaban waayo, laakiin caqabada jira ay yihiin. Idaacadahan waa baari kartaan, dowladaha Afrikana la midka oo dhanna way haystaa taas, oo kulligooda maaha isbitaal keliya haysta, laakiin aad cudurkan aad baaraysa inaad taqaanid waay. Coronavirus iyo hargabka caadiga maxaa kala saari karnaa? Ani takhtar mihi, laakiin takhaatiirta runtii macnayn karto. Ma sahlan si lagu kala saari lahaa. Marka waa in kaaliyayaasha takhaatiirta loo tababaraa, waa in isbitaalaadka loo tababaraa, waa in qalabkii loo haystaa. Marka runtii culayska naga haysto in Wuhan inta dad laga soo wado hal mar magaalada la keeno waa taas waay, taasna la socdo. Marka halkaasna waan ku maqannaa, laakiin intii taas laga helayana saa dowladda China si toosaan iskaaga warqabnaa inaan caafimaadkooda ogaano. Meelaha kale la karantiil qaarkood dadku waa kasoo tegi karaan oo sidii meesha cudurka ka bilaabma ma ahan, oo Soomaali kasoo dhoofta waa jiraan iyo kuwa aan kasoo dhoofin, laakiin meesha karantiilka ka jiro, walwal ka jiro, waa meeshaasayto waay. Runtii taas waxaad immigrationka ka jawaabi karta su-aashaasayto, qof kastoo soo galo iyo qof kastoo baxo. Dabcan China oo dhan dadka aada ma wada xanibno, laakiin waxaa lagu taliyey kulligood in ay ayaga xataa ay isxilqaamaan oo qofkii ka yimaado ama iska shakiya China ka yimid laftirkiisa inuu meel qol ku jiro, takhaatiirtan u sheega dadki inay iscaawiyaan. Runtii waa mas-uuliyad qof kasta saaran waay. Ganacsatada yani oo Soomaaliya oo xagga joogto waana tagaan, waana kasoo noqdaan. Diblomaasiyiinta waa tagaan, waa kasoo noqdeen. Meelaha karantiilka dadka tegin ilaa haddeertaan isku socodkaaseeta waa jira oo maxaa la dhahaa geedi ah. Laakiin dabcan qofkii immigrationka halka dal ka soo dego waa ogaanaynaa qofkii travel historygiisa ama meeshuu ka yimid, baasaboorkiisa la fiirin karaa. Ardaydana waa noo wada register garaysan yihiin. Marka alxamdulillah, horta Soomaalida xagga joogto waqtigan crisis ka jira gobollada jooga way nala shaqeeyeen intooda badan. Taas in la xusaa fiican. Ayagaa isdiiwaan geliya, ayagaa nala socodsiiya xaaladdu seta, ama Wuhan ha ahaadaan oo takhaatiir ay dad waaweyn oo takhaatiir ay u badan yihiin ragga jooga, ayagaa naga badiya xataa cudurka iyo sida iskaga difaaci lahaa. Ganacsatadana sidoo kale waxay leeyihiin jaaliyada iyo marka runtii meeshaas fog la joogo dadka wada shaqayntoodana ma adka. Midda oo ku saabsan dadka soo galay habkii loola dhaqmi lahaa, waxaan qabaa su-aashaas immigrationka runtii igaaga xoogaa roon. Tirada Wuhan hadda joogto waa 42 magaalada Wuhan, laakiin gobolka Hubei waxaa kaloo sii jira sideed kaloo dheeraad ah oo meelo kale oo gobolka ka tirsan wax ku baratay. Intaan hayno tirakoobkooda oo nala soo socodsiisay markii aan qaadnay ay Soomaalida nagu soo caawiyeen. Marka ku dhowaad 50 wax yar ka yar ayaa joogta meesha oo Soomaaliya.